120 daqiiqo oo lagu ciyaaray garoonka San Siro ee ku yaala magaalada Milan ee dalka Talyaanigana, waxay ciyaartii weyneyd ee kooxaha Barcelona iyo Inter Milan ay kusoo dhammaatay 4 gool iyo 3 gool oo ay guusha ku qaateen kooxda Talyaaniga ka dhisan, kuwaasi oo u gudbay fiinaalka tartanka Champions League. Barcelona waxay sameyn gaartay soo laabashadii cajiibka ahayd ee semifinaliska Champions League, kadib markii qaybta hore laba gool oo looga horumaray saddex ay ku sarifeen, laakiin dhammaadka kulanka Acerbi ayaa ka dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay taariikhda tartanka Champions League, isaga oo 37 sano jir qaarow ah. Dhibaatadaasoo dhanna Barcelona waxaa gacmihiisa ugu geystay Hansi Flick. Haddaba muxuu Hansi Flick kulankan isagu ku lahaa dhibaatada kooxda Barcelona gaartay? Qayb ka mid ah isbedelada uu sameeyey waan sharaxaad ku samayn doonaan, soo qaadan doonaa. Soo dhawaada falanqeynta kulanka Inter oo finaalka Champions League iska xaadiraysa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe noo saar channelka. Saaxiibadii hore noola jooga haddii aad ka mid tahana, muuqaaladeena like iyo share u siidha saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Naadiga ka dhisan waqooyiga Talyaaniga ee Inter Milan ayaa gaaray finaalka tartanka Champions League markii labaad saddex xilli ciyaareed gudahood, kadib markii wakhtiga dheeriga ah ay kaga badiyeen kooxda Barcelona 4-3. Kulankii xiisaha badnaa ee ka dhacay Giuseppe Meazza ama San Siro, Nerazzurri waxay la soo tagtay garoonkana ay la timid khibrad iyo aqoon ay dheerayd kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigooda dhalinyarada u badnaa. Waxaa shaqeeyey awooddii tababare Simone Inzaghi, waxaana uu adeegsaday fursadaha ugu badan ee kooxdiisa goolal ay ku heli kartay, isagoo kubadaha counter attack markaasi isticmaalayay. Way u suurta galeen wax walboo isku dayaa. Qeybta hore laba gool ayayna hogaanka ku qabteen oo Martinez iyo Çalhanoğlu uu dhaliyey rigoore, waxaana qeybta labaad ee ciyaarta Barcelona markeeda ciyaarta ay maamushay, iyada oo ciyaartooyga qadka dhexe ka ciyaara, waa ciyaartooyga difaaca dambe ka ciyaara ee lagu magacaabo Eric Garcia, goolka hore uu dhaliyey daqiiqadii 54aad ee ciyaarta. Dani Olmo ayaa madaxa ku barbareeyey oo 2-2 kulanka ka dhigay. Alla, Barcelona maxay caawa soo laabasho ku dhowaatay! Muxuu ciil iyo caro taageerayaasha Barcelona caawa u hoynayaa oo wakhtigu uu leeyahay idinma rabo, idinma rabo, idinma rabo, Interaan rabaa? Sababtoo ah Barcelona laba gool ayaa inta ay la hormartay, Inter laba gool inta la hormartay ayaa Barcelona ay bareejaysay oo Raphinha uu saariyey ayaa wakhtigii dheeriga ee kulanka lagu daray. Garsooraho filimbiga afka ku haya, ninkii waayeelka ahaa qaarowgii sii baxaya, ninkii duub dhacsaday ee 37 sano jirka ee Acerbi, goolkiisii ugu horreeyay taariikhda Champions League ayaa 37 sano lagu dhaliyey. Haba lagu dhaliyo muxume, semifinal Champions League laga dhaliyey, haba laga dhaliyay masiixume, waxaa la dhaliyey waqti kooxdiisu ay u baahnayd oo 20 daqiiqo dheeri, 30 daqiiqo dheeri ciyaarta loo diray. Goolkaas muxuu caawa Inter Milan xusuus u galay? Muxuu Acerbi badbaadiyey kooxdii Inter Milan ee ilmada isku diyaarinaysay? Dimarco iyo rag kaloo kaydka fadhiya ilmo keliya u dhineed inay kasoo daado, way yaabanaayeen, laakiin daafaca qaarowga ah ayaa caawa furtay. Alla, maxay kubadda diiday Barcelona oo ay tiri idinma rabo, idinma rabo, Interaan rabaa caawa. Banooni walba oo xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal uu sameeyey, goolhaye Yann Sommer ayaa yiri anigaa waayeel ah, adigu wiil yaraa tahay, waa ku dhali karaa, adeer raalli noqo. Bac ayaa laga siiyey kubad walba uu soo tuuray. Adeerkiisa caawa ku raaxaystay ciyaartooyga Lamine Yamal. Dhammaadka kulanka muxuu fursado khasaariyey Yamal? Yamal waa dadaala caawa, waa daalay, waa dadaalay, waana daalay. Wax weliba uu samayn karana kooxda Barcelona waa u sameeyey, laakiin nasiibka halkaas dhigay oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona caawa semifinaliska Champions League lagu reebay. Inter Milan ayaana finaalka tartanka iyadu hadda iska xaadirisay, waxaana ay sugi doonaan kooxdii soo baxdaa kooxaha Paris Saint Germain iyo Arsenal oo habeen dambe Parc de France ku wada ciyaari doona. Haddaba qaladaadka Barcelona muuqday ee uu tababaray Hansi Flick uu sameeyey aan markaan dul istaago. Macalinka kooxda Barcelona isbedeluu sameeyey, inkastoo qaarkood uu ku khasbanaa. Difaaca Martinez ayuu garoonka ka saaray, wuxuuna la yimid xidiga Ronald Araujo. Bedelkaas ma loo baahnaa? Haddii dhaawac uu jiray uu ku khasbanaa, waan dhihi karnaa waa loo baahnaa.
Inkastoo falsafado kale uu adeegsan karay, laakiin haddii dhaawac uusan xidiga qabin, maadaama kaydka uu fadhiyey, ma loo baahnayn, sababtoo ah hadda Ronald Araujo goolka Inter Milan ay dhalisay barbaraha ee Serbi uu dhaliyey qaladuu ku lahaa, qaladaad kaloo muuqduu lahaa. Xitaa goolka Frattesi uu dhaliyey waqtiga dheeriga ciyaarta, kubadda Marcus Thuram siduu ula soo mooday iyo siduu isagoo garabka ku sito xerada ganaax ula soo galay, qalad kaloo muuqda eed. Martinez intaas ma samaynayn. Inaka Martinez nin mas-uuliyad qaadi karuu ahaa. Marka qaladaadka kow ku dhacay Barcelona wuxuu ahaa bedelkaas. Sidoo kale waqtiga dheeriga ciyaarta marka lagu daray, Pedri ayuu ciyaarta ka saaray, sidoo kale Eric Garcia uu ciyaarta ka saaray oo wiil yar uu keenay. Marka bedelka Eric Garcia ma loo baahnayn haddii dhaawac iyo isna markaas uusan jirin. Daal inta badan ciyaartooyda laguma bedelo, daal maba jirinba hadda, ciyaartooyda way caabonaayeen. Pedri oo kale daal uu ku bedela lama dhihi karo haddii dhaawac isna uusan jirin. Sababuu u bedela maysan ahayn Gavi inuu keeno Pedri uu bixiyo, iyadana waxay ahayd qamaar kale. Laakiin ciyaartan waxaa joker ka noqday tababare Simone Inzaghi. Bedeladiisu way guuleysteen, isaga oo cub ku xiri ka cabaaji, hadduu cabaadana sii ceeji maa la dhihi jiray, isagoo lagu hayo ayuu wuxuu ciyaarta ka saaray waayeelada qaarowga ah Çalhanoğlu iyo xidiga Henrikh Mkhitaryan. Frattesi iyo rag dhalinyarahu keensaday. Markaasaa kooxda Barcelona ciyaar hadday bilow u noqotay. Khadkii dhexe waa loo soo dhawaadaa, Pedri iyo marka hore Raphinha inta isku dhawaadana kubadda dhacdhacdhac siyaanay dhex dusinayeen, sababtoo odayaasha gadaalay ku jireen, Çalhanoğlu iyo ninkan lagu magacaabo Mkhitaryan. Laakiin rag kabta kabta u saarayaa lasoo geliyay. Frattesi fiiri, Pedri kabta kabta u saaray, wuu soo dhawaaday xerada ganaax, wuu kasoo durkay, dhexduu imaaday, dhexduu ku raacayay ciyaartooyda Barcelona. Marka qadka dhexe culayska ugu badanah kaga socday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabay Inter Milan. Laakiin tababaraha kooxda Inter bedeladiisoo dhan way guuleysteen, bedelo fiican uu sameeyey, inkastoo bedelkii Dimarco uu ku saaray anigu aan dhaliilsanoo xiddi kale ee daafac bidix uu keenay waa laga fiicnaa isle, sababtoo Yamal Dimarco la macaamilayay aad marka la eego raacashada, laakiin ninka gadaal ka soo galay ma la macaamilin inta badan oo si kubad fiican uu ciyaara Lamine Yamal markii xidiga lagu magacaabo Dimarco garoonka laga saaray. Laakiin inta kale bedel tababaraha Talyaanigu uu sameeyey waa wada guuleysteen. Marka hambalyo Inzaghi. Hansi Flick waa iska madax weyn yahay, maayna madaxiisa xabo kuma jiraan. Nin daafac daafac ku bedelayo hadda madaxiisa waxaan ka sugnaa ma jirto. Marka macalin fiican uu ahaa maalmahan, laakiin Jarmalka hadda waa guuldaraystay, semifinaliskana kooxdiisa lagu reebay. Hambalyo, finaalka Inter ayaa hadda iska xaadirisay, waana xilli ciyaareedkoodii labaad saddexdii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay marka laga hadlaya Inter. Maraa Manchester City ka qaaday, xusuustayda hadda dhow kii Real Madrid ka horreeyey, haddana waa imaadamo ha Paris iyo Arsenal tii soo baxda. Inter iyadaa koobkan calafkeeda uu yahay, sababtoo ah sanad horaa laga qaaday, sanad kalena uguma dari karno. Marka Inter Milan caawiga finaal Champions League ciyaartay, 7-6 celcelin ahaan ayayna Barcelona labada lug ay semifinal iskaga gudbeen. Guddaan daawadayaal, muuqaalka waa ningintaa, nabadgelyo.